الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa fadliga uu leeyahay qiyaamu leylka, in qofka muslimka ay habeenkii uu tukado wax ka mida ama jus ka mida habeenkii marka laga yimaado faralka iyo sunnayaasha raacsan inuu tukado, gaar ahaan bisha Ramadaan inuu tukado salaadan loo yaqaano taraawiixda, gaar ahaan habeenka loo rajo wen yahay inuu yahay leylatulqadriga ama 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeya. Arrinka noocaasa waxaa ku soo arooray fadli aada iyo aada u fara badan ayaa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisuna u sheegay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Fadaaishaasi way kala duwan yihiin qaababkay u soo arooreen. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah ee habeenkii tukada salaada sunnaha ah in Alle ammaanay subxaanahu wa tacaala, aayado badanna uu ku ammaanay. Waxaa ka mid ah qowlullahi jala wacalaa, Alle uu yidhi: waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama. Mu'miniinta sifooyinkooda waxay ka mida oo ay yihiin kuwa habeenkii hoyanaya iyagoo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu taagaya oo u soo noqonaya, iyagoo sujuudsan iyo iyagoo waxa weeyaan taaganba. Waxaa ka mid ah qowlullahi jala wacalaa, alla uu yidhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waxay ahaayeen kuwa mu'miniinta ahi in badan inta ay yar tahay ama waxa weeyaan in badan ayay ahaayeen qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu taaga oo ay yar tahay inta ay hurdaan ay yar tahay. Waxaa ka mid ah qowlullahi jala wacalaa, alla uu yihi: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici. Wuxuu Alla ku sifeeyey in ay dhinacyadoodu ay ka fogaanayaan goobaha la seexdo iyo furaashyada iyo meelaha la hurdo. Waxay sidaa u samaynayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala baqdin ay ka baqayaan iyo quudarayn ay quudaraynayaan oo ay rajaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantii uu ammaanay qaar ka mida reer Banu Israa'iil, oo reer Banu Israa'iil inay yihiin dad kala duwan ama qeybo kala duwan. Waxaa ka mid aba Alla yidhi subxaana wa tacaala qaar iyagu toosan oo tubta toosan ku taagan, waxayna la yimaadaan oo ay yidhaahdaan ama ay sameeyaan oo Alle ku ammaanay: yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Aayadaha Ilaahay ayay akhriyaan oo ku soo jeedaan oo waxa weeyaan way tukadaan oo salaatuleyl ayay tukadaan. Idan waxaynu leenahay waxay ka mid tahay ammaanta Alle uu ammaanay dadka muslimiinta ah kuwa habeenkii tukada ee Ilaahay subxaanahu watacaala usoo jeeday qur-aanka akhriya. Waxay ka mid tahay shayga kutusaya qiimaha uu leeyahay ama fadliga uu leeyahay habeenkii in la tukado. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala amridda uu amray rasuulkiisa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam in uu salaatuleyl tukado oo habeenkii uu isu taago salaad. Waxaa ka mid ah qowl llahi jala wacala: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Ilaahay wuxuu leeyahay kaagan istadayow, istaag oo habeenkii tuko in yar mooyaane, ama ka yare ama ka kordhi, qur-aankana waxa weeye tartiili oo waxa weeye kala saarsaar. Waxaa kaloo Alle subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu ku yidhi: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Habeenkii wax ka mida tahajud oo isu taag, salaad isu taag, waxaad Alla mudan yahay inuu maqaam maxmuuda oo waxa weeye la mahadiyo Alle subxaanahu watacaala uu kaa soo saaro. Waxaa ka mid ah wa min alleyli fasjud lahu wasabixhu leylan tawiila. Habeenka wax ka mida sujuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan habeenkii waxa weye Alle subxaana wa tacaala naza oo uu tasbiixso oo uu cibaadeyso. Waxaa ka mid a fadaaisha ku soo aroortay qiyaamuleylka ama laga qaadan karayo, laga dheehan karayo qiimaha uu leeyahay qiyaamuleylku.
Cinaayadii uu siin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ama sida uu nebigu ugu dadaali jiray. Waxaa u daliila xadiiska Caaisha fi saxiixayn ee ay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaquumu min alleyli xataa tatafatara qadamaah. Rasuulku wuxuu ahaa mid habeenkii isu taaga salaatuleyl ilaa ay gommadihiisu ka dildilaacaan oo istaaggu dherarka uu dherar yahay daraaddii dhiiggu isku soo taago, deedna ay dildilaacaan. Deedna waxaan ku yidhi, bay leedahay Caaisha: lima tasnacu hada yaa rasuula allah waqad gafara allahu laka maa taqadama min denbik? Rasuulkii allow, maxaad sidaa u samaynaysaa oo naftaada aada u dhibaysaa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaagii hore uu dhaafay? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaana jeclayn haddii Ilaahay dembigaygiiba dhaafay inaan noqdo addoon Ilaahay u shukri naqaya? Marka ficilka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka qaadanaynaa qiimaha uu leeyahay qiyaamuleylka, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa isugu dhibay. Nafs alqisa waxaa iyadana warinaya Bukhaari iyo Muslim oo xadiidkii Muqiira ibni Shucba radia allahu tacala canhu. Waxaa ka mid a fadliga uu leeyahay qiyaamuleylka inuu sabab u yahay qofku inuu jannada ku galo. Waxaa u daliila xadiiska Imaam Tirmidi iyo Ibni Maaja ay warinayaan ee xadiiska Cabdullaahi bni Salaam radia allahu tacaala canhu uu leeyahay: markii nebigu Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam, 3 cisho uu joogay hijradiisii, ayaan u imid, waxaan maqlay isaga oo leh: yaa ayuha annaas, afshu salaama baynakum wa atcimu alطacaam wasalluu wannaasu niyaam tadkhulu aljanna. Waxaan maqlay rasuulkaoo leh: wardad yahow, salaanta faafiya dhexdiinna, ka waxa weeyaan baahanna quudiya, habeenkiina tukada xilliga dadka kale ay hurdaan, jannada Alle ayaad gelaysaan. Taas marka waxay daliil u tahay guud ahaan qiyaamuleylka. Haddaynu u nimaadno bisha Ramadaan, isaga waxaa gaar ugu soo arooray fadli dheeraad ah oo in salaada salaatuleylka la tukado ama taraawiixda ama xagga dambe laga tukado. Waxaa u daliila xadiiskii nebiga sala allahu alayh wala ali wasalam, Abu Hurayra uu soo warinayay, Bukhaariyo Muslim soo saareen, nebigu leeyahy: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka istaaga bisha Ramadaan ee salaad tukada, salaada taraawiixda, waxaa loo dhaafaa dembigiisa ayaa loo dhaafaa. Waxaa ka mid a iyadana isla xadiiska Abi Hurayra fi saxiixayn: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka habeenka leylatulqadriga ah istaaga, salaad isu taaga, waa loo dembi dhaafaa, dembigiisii ayaa loo dhaafaa. Culamada islaamkuna sida waxa weeyaan raajixa ah, culimo badan ay raajix gareeyeen, dembigaa la sheegaya loo dhaafaya ka yar iyo ka weynba insha allahu tacaala, labadaba waxa wey u koobsanaya. Waxaa ka mid a nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu amray in habeenada ugu dambeeya ee waxa weye 10-ka bisha Ramadaan, 10-keeda ugu dambeeya, in lagu dadaalo oo leylatulqadriga waxa weeyaan la doondoono oo waxa weye cibaadada aada iyo aada loogu dadaalo. Waxaa ka mid a ficilkiisi sala allahu alay wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, xadiiska Caaisha radia allahu tacala canha ay lahayd: kaana rasuulu llahi sal slam ida dakhala alcashru ayqada ahlahu, shadda mi'zarahu wa ayqada ahlahu wa axyaa leylahu. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haddii 10-ka dambe ay soo galaan mid waxa weeyaan u dadaala oo guntiga dhiisha isaga dhiga si uu u cibaadaysto oo waxa weye Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaado. Ehelkiisana wuu waxa weeyaan wuu toosin jiray, habeenkiisana wuu nooleyn jiray oo wuxuu ku nooleyn jiray daacaadka. Nusuusta haddii laisku wada daro waxay tilmaamaysaa fadliga uu leeyahay qiyaamuleylka, gaar ahaan habeenka leylatulqadri oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay inay tahay habeenkaasi uu yahay habeen mubaaraka. Xaamiim walkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka baa layidhi. Qur-aanka waxaan soo dejinay habeen barakaysan, waa habeenka leylatulqadriga. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waxaan soo dejinay baa la yidhi habeen sharaf saaxiiba, oo waxa weye waxay sharaf ugu saaxiib tahay daacada la sameeya qofka sharaf gaadhsiinaysa. Qur-aankoo sharaf le ayaa soo degay, rasuulka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo sharaf le ayaa Ilaahay kusoo dejiyey. Wejiyada kala duwan bay sharaf uu habeenkaasi sharaf ku mutaystay. Waxaa Ilaahay tilmaamay habeenkaasi inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood lama mid aha ee 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, 83 sannadood iyo 4 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Marka kulli hada waxay tusayaan, walaalayaal, qiimaha uu leeyahay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Maxamed wcala ali saxbi ajmaciin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sal allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Sheekhaa dhameeyey runtii, jazaahu llahu khayran, ama Doctor Faysal. Cibaadada bishan waxaynu ku dhex jirnay, aynu ka hadlaynay Ramadaan, waa bishii cibaadada, cibaadada noocyadeeda kala duwan in lagu camiro, oo wakhtigani waa wakhti qaaliya inaanu mudnayn in la dayaco oo dadku wax bilaa macnaah iyo ciyaar iyo isdhaafin aanay ku mashquulin. Habeenkii waa qiyaam, saa sheekhu sheegay, sarajoog loo taagnaado cibaado, ma aha qucuud siday dadka qaarkood aaminsan in la fadhiisto oo la qayilo oo la buuqo, taa ma aha. Sidaa uu nebigu tilmaamaya, man qaama leylata alqadr, man qaama buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka habeenkaa cibaado isu taaga. Marka waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa waqtigaa qaaliga ah inaynu cibaadadaa u taagnaano. Sidoo kale cibaadadii way noocyo badan tahay. Maalintii qayb baa la qabanaya oo waa cibaado nahaariya, sida soomkii iyo qur'aankii iyo sadaqadii iyo qaybihii kala duwanaa cibaadada, iyo xataa qofkoo shaqotagiisii u niyooda macaashka, waqtal macaash, inay cibaado noqoto. Habeenkiina cibaadadii qayb kale aynu ku camiraynaa oo waxa weeye qiyaamkii iyo ictikaafkii aynu bisha Ramadaan ictikaafaynay qaybta dambe. Waa kaa rasuulkula sala allahu calayhi wasalam, man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenkii cibaada isu taaga isagoo Ilaahay wax kaga doonaya, ilaa addoonku markuu wax qabanayo Ilaahay buu wax ka doonaya subxaana wa tacaala. Waa baahannahay, Ilaahay baynu u baahannahay, adduun iyo aakhiro labadaba waynu u baahannahay. Marka cibaadadaas waxaynu kaga doonaynaa inuu jannadiisa inagu siiyo, dembi dhaafkiisa inagu siiyo, marti baynu Ilaahay u nahay subxaana wa tacaala. Waxaa runtii fursad ah, sidaa sheekhuba sheegay, Ilaahay ina siiyey habeenkaas isaga ah ee la tilmaamay inuu 83 sannadood iyo dhowr bilood ka fadli badan yahay. Sidaa Ilaahayba Qur'aanka uu ku tilmaamay, leylat lqadr khayrun min alfi shahr. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay, wuu ka khayr badan yahay baa wuu la mid yahay maaha, wuu ka sii khayr badan yahay 1000 bilood. Waa fursad iyo hadyad Ilaahay uuna siiyey haddaynu nahay ummaddan oo aynu ka faa'iidaysanayno. Markaa qofka cimrigiisi wuxuu hore u boodi karaa oo hore u kici karaa hal qarni in ku dhow. Maxaad u malaynaysaa qofku Ilaahay 3 jeer 4 jeer waafajiyo? Waxaad iyo aad u cajiiba weeye. Marka midhkaynala gudbani waxa weeyaan inaynu walaalayaal u fahamno intanaynu nool lahay waa fursad Ilaahay uuna siiyey, cimriga fursad uuna siiyey weeye. Markaa fursaddaasi waa inaanay naga dayacmin. Dad badan moo walaalaheena ayaa marka had iyo jeer aad aragtay iyagoo wax samaynaya ee aad tidhaahda maxaa waxaan idinku kalifay, dunnad bay ciyaarayaan, howlo kalay wadaan, waxay ku leeyihiin waxaan isku dhaafinaynaa wakhtiga, maadaamaanu soomanahay wakhtigaanu isku dhaafinayna. Walwaqtu huwa alxayaa, wakhtigiina waaba noloshii, oo maalintiina waa inaad sidaa uga faaidaysataa, habeenkiina waa inaad sidaa uga faaidaysataa. Marka intaan ku dari lahaa waxa weeyaan wakhtigaa qiimaha badan ee leylatulqadriga Ilaahay uuna siiyey, inagoo ku lifaaqayna inaynu salaadii habeenkii jamac ku tukanayno, tii maalintiina jamac ku tukanayno, cibaadadii u taagannahay, Ilaahay daraaddii u afxidhannahay, waa intaasoo cibaado isa saara. Qofka sidaa Ilaahay u waafajiya cimrigiisii hore u kacay, wuu macaashay, wuu faa'iiday. Kii kalena maalinta la isugu yimaado goobtuu Ilaahay addoommaha ku xisaabinayo fartuu dhexda ka qaniinaya, yaa xasratan cala alcibaad, isagoo murugaysan. Marka fursaddaa inaynu ka faa'iidaysano Ilaahay inoo fidiyey, intaasaan ku dari lahaa. Jazaakum allahu khayran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Runtii mowduuca qiyaamu leyl ama habeenkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala laysu taago oo cibaado loogu dhowaado, labada sheekh baa dhameeyey. Waxaa muhiim ah inaynu ogaano in qiyaamuleylku yahay sifaadka dadka muuminiinta lagu garto kuwa ugu muuqaalka weyn leh. Ilahay subxaana wa tacala qur-aanka waxa uu ku ley markuu sifeynaya ahlujannaha, markuu sifeynayey: tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfa watamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Waxa weeye kuwo ka dheeraada dhinacoodu ka dheeraaday furaashka oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya iyaga oo rajo iyo cabsiya ku dheehan tahay. Qiyaamuleylku Waxa weeye salaad la tukado marka laga yimaado fariidada, salaadda ugu fadliga badan leh salawaadka sunnada ah waxaa ugu fadli badan salaada habeenkii la tukado. Sidaa awgeed in lagu dadaalo oo gaar ahaan bishan fadliga badan leh inaynu cibaadada fadliga badan ku dadaalaa waa arrin runtii ay tahay qofka muslimka inuu niyadda ku hayo, xasuusnaado, juhdi badan iyo dadaal badan keliyo si uu naftiisa u qabadsiin lahaa inuu cala alaqal bisha Ramadaan bal qabatimo qiyaamuleylka iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacala ishortaago oo uu u tukado subxaanahu wa tacaala. Qiyaamuleylku waa habeenka oo Ilaahay subxaana wa tacala cibaado loogu dhowaado. Gaar ahaan waxa ugu fadli badan habeenka salaada la tukado, ama guud ahaan habeenka waxa ugu fadli badan niska dambe ama thuludka dambe, saddex marka loo qaybiyo qaybta ugu dambeysa ugu fadli badan. Waxaa ku jirta saacad Ilaahay subxaana wa tacala uu ducada aqbalo. Saacaddaas qofka hadduu kusoo beegmo markaas waxaa haleelaya uun dabcan qof cibaado u taagan, u soo jeeda habeenka inuu haleelo. Qof laakiin hurda ama sida sheekh uu tilmaamay dee ciyaaraya dubnad iyo wax lamida ku mashquulsan ama film daawanaya, runtii inuu haleelaa way adag tahay. Laakiin qofka salaad u taagani qofka ugu nasiibka badan inuu cibaadadaas inuu haleelo weeye. Sidoo kale bishan Ramadaan ama bishan barakaysan ee Ramadaan, sida la tilmaamay, waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 sannadood oo layna amray inaynu ka faa'iidaysano oo ku dadaalo oo bisha ka dhex daydayno, gaar ahaan 10-ka dambe, gaar ahaan habeenada witriga ah ama tirada kinsi ah, 21-ka, 23-ka, 25, 27-ka, 29-ka. Waxaa muhiim inaan xasuusnaano in habeenkaasi yahay kheyr mutacayin, habeenkaasi inuu yahay habeen aan cayinayn oo aan la garanaynin. Sida aan loo garanaynin habeenada witriga ah halkuu kaga jiro, waxa kale oo aan iyadana la ogeyn oo aan si kama dambeysa loo hubin karin habeenada witrigii kuwa ay yihiin. Waayo inta badan bisha bilowgeeda waxa dhaca ama waxa gala khilaaf baa gala. Markaasuu qofku uga faa'iideysto oo kaa uga fogaado una helo habeenka witriga ah ama habeenka laylatulqadriga uu helo, waxa habboon inuu 10-ka dambeba si gaara u nooleeyo oo habeenkaas uu ku dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan barakaysan ee Ramadaan hayna waafajiyo inuu nafaheena qabadsiino cibaadada habeenkii ee fadliga badan leh, habeenka khayrka badan inuu haleelo. Ilahay subxana wa taala hayna waafajiyo. Intaasaan ku dari lahaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.